Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abubakar Maxamed Yalaxow waan la socodsiin doonaa casharka ee saddexaad, insha Allahu tacaala, ee barashada Ingiriisiga ee ardayda bilowga ah aynugu talagalnay. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsiisan yahay "This is". This is waa casharkeena saddexaad, waa lesson 3. Lesson 3 waa casharka saddexaad. "This is" aynu ka hadli doonaa maanta, insha Allahu tacaala. "This is" hore inoogu soo hadalnay, balse casharka half bo inooga ahaa, casharkii baan marka qabitiraynaa. This is, kani waa. This is, kani waa. This is, kani waa, ama this is, tani waa. This is, tani waa. This is, tani waa, ama waxaad leedahay this is, kani waa. Markaad tilmaamayso qof dumara oo kale, this is, tani waa baad leedahay. Markaad tilmaamayso qof markaa ragana, waxaad leedahay this is, kani waa. Si lamida thingska ama walxaha markaad sheegayso wixii markaas, masalan waxaad tilmaamaysaa telefoon oo kale, waxaad adeegsanaysaa this is, kani waa. For example, waxaad tilmaamaysaa oo kale daaqad, waxaad isticmaalaysaa this is, tani waa. Waxay ku xiran tahay waxa markaas aad sheegayso. Marka this is waxay noqonaysaa tani waa iyo kani waa, labadaba waad dhihi kartaa. Waxayna ku xiran tahay waxa markaas aad sheegayso ama aad rabto inaad sheegto. Mida kale, this is waxaa loo adeegsanaya wax kuu dhow, wax kaa fog lama ogola. Wax markaa kuu dhow oo agteeda yaalla ayaad markaad tilmaamayso ayaad adeegsanaysaa this is. Okay, this is waa casharkeena, waa ciwaankeenna. This is, kani waa. This is, kani waa, my book, buuggayga. Falaartaa hore haddaad fiiriso dhinaca ay ujeedo, waxaa ka arki doontaa Soomaaliga jumladda halkaa ku qoran Ingiliishka ah. This is, kani waa, my book, buuggayga. This is, kani waa, my book, buuggayga. Dabcan waa buug kuu dhow. This is, kani waa, my book, buuggayga. Haddaad adeegsato my, waxaad tilmaamaysaa wax adigu aad leedahay. My book, buuggayga. This is, kani waa, my book, buuggayga. Macnaha halkaas kuu qoran yahay ka eeg, insha Allah. Waa ka, kani waa buuggayga. This is, kani waa, my book, buuggayga. Dhawaaq aad isaga fiiri. This is, kani waa, my book, buuggayga. Number 2, this is, kani waa, my pen, qalinkayga. This is, kani waa, my pen, qalinkayga. This is, kani waa, my pen, qalinkayga. Pen dhimis, pen baad leedahay. This is, kani waa, my pen, qalinkayga. Falaartaa hore markaad fiirisana, afkeeda hore waxaad ku arki doontaa macnihii. Kani waa qalinkayga. This is, kani waa, my pen, qalinkayga. Kani waa qalinkayga. This is, kani waa, qalinkaygana my book wey. This is, kani waa bay tilmaamaysaa. My pen markaad dhahdana waa qalinkayga. Number 3, this is my hand, tani waa gacantayda. This haddaa waxaan ku dhawaaqaynaa kani, markaan waxaan leenahay tani. Waxay ku xiran tahay waxaad markaas aad sheegayso. Gacan waxaad oogsanaysaa tan ama tani. This is, tani waa, my hand, gacantayda. This is, tani waa, my hand, gacantayda. This is, tani waa, my hand, gacantayda. Horay falaarta hore fiiri, Soomaaligii waa kaa. Marka macnaha Soomaaliga, tani waa gacantayda. This is, tani waa, my hand, hand, gacantayda. This is, tani waa, my hand, gacantayda. This is, tani waa, my hand, gacantayda. Number 4, this is, kani waa. This is, kani waa, my head, madaxayga. This is, kani waa, my head, madaxayga. This is, kani waa, my head, madaxayga.
This is, kani waa, my head, madaxayga. Waa ka falaarta hore. Kani waa madaxayga. This is, kani waa, my head, madaxayga. Markaan ku celinayo, waxaa rabaa inaad si fiican u fahamto dhawaaqa. This is, kani waa, my head, madaxayga. Kani waa madaxayga. Soo Soomaalina waa kuka. Nambarka shanaad. This is, kani waa, his book, buuggiisa. Haddaa waxayd my, marka waxaan ku bedelnay his. His dad halka aragto, his wixiisa waay. Qof markaa oo raga aad tilmaamaysaa wixiisa, markaad rabto inaad dhahdo his baad adeegsan his. This is, kani waa, his book, his book, buuggiisa. This is, kani waa, his book, buuggiisa. Waa kaa. This is, kani waa, his book, buuggiisa. Nambarka lixaad. This is, kani waa, your pen, your pen, pen, pen. This is, kani waa, your pen, qalinkaada. Qof baad rabta inaad dhahdo kan qalinkaaga waay. Markaas maxaad ku leedahay English? This is your pen. This is, kani waa, your pen, pen, qalinkaada. Your waxaaga waa, your waxaaga waa. This is, kani waa, your pen, qalinkaada. This is, kani waa, your pen, your pen, qalinkaada. My waxayga, hisna wixiisa, wax asaga uu leeyahay. Yourna waxaa waaye wax adiga aad leedahay. Qof baad rabtaa inaad dhahdo waxaan adiga iskale, waxaad adeegsanaysaa your, your. This is, kani waa, your pen, qalinkaada. Soomaaliga waa kaa dhinacaas oo kugu qoran yahay. Kani waa qalinkaaga. This is, kani waa, your pen, qalinkaaga. Nambarka toddobaad. This is, kani, tani waa. This is, tani waa, her hand, gacanteeda. This is, tani waa, her hand, gacanteeda. This is, tani waa, her hand, gacanteeda. Qof baad rabta inaad sheegto oo gacantii qof gabara ama dumara aad rabto inaad tilmaamto gacanteeda, kaasaa leeda gacanteedii waa tana. This is, tani waa, her hand, gacanteeda. This is, tani waa, her hand, gacanteeda. Falaarta hore waa Soomaaliga ku war qoran. Tani waa gacanteeda, gacanteeda. Her waxeeda wey, waxeeda. Her room, qolkeeda. Her head, madaxeeda. Her pen, qalinkeeda. Her book, buugeeda. Waxeeda markaad sheegayso waxaad leedahay her baad adeegsanaysaa. Waxaaga your, wixiisa his. Adiga waxaaga, wax ani aan leeyahay markaan rabana my baan leeyahay. Nambarka toddobaad. This is, kani waa, my hat, koofiyadayda. Tani waa, this is, tani waa, my hat, koofiyadayda. This is, tani waa, my hat, hat, koofiyadayda. This is, tani waa, my hat, koofiyadayda. Tani waa koofiyadayda. Halkaasi ku qoran tahay. Nambarka sagaalaad. This is, tani waa, your bag, boorsadaada. This is, tani waa, your bag, boorsadaada. Qof baad rabtaa inaad dhahdo boorsadaada waa tan, waxaad leedahay this is your bag, tani waa boorsadaada. This is, tani waa, your bag, your bag, boorsadaada. This is, tani waa, your bag, boorsadaada. Tani waa boorsadaada. Nambarka ugu dambeeya ee 10aad. This is, kani waa, his room, qolkiisa. This is, tani waa, kani waa, his room, qolkiisa. This is, kani waa, his room, qolkiisa. This is, kani waa, his room, qolkiisa. Mar baan kusoo celinayaa. This is my book, kani waa buuggayga. This is my pen, kani waa qalinkayga. This is my hand, tani waa gacantayda. This is my head, kani waa madaxayga. This is his book, kani waa buuggiisa. This is your pen, kani waa qalinkaaga. This is her hand, tani waa gacanteeda. This is my hat.
Tani waa koofiyadeyda. This is your bag. Tani waa boorsadaada. This is his room. Kani waa qolkiisa. Intaa ayaan kusoo gabagabanaynaa qeybteena labaad ee, maxaan ku rahdaa, barashada Ingiriisiga dadka marka ardayda bilowga ah. Waa inoo qeybta xigta, insha Allahu tacaala. Wabilaahi atawfiiq.